Munaasabadda lagu caleema saaray Ugaas Maxamed Cumar Cabdi oo lagu qabtay deegaanka Caleyn oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka qayb galay martisharaf isugu jirta madax dhaqameedyo ka kala yimid deegaamada ay Soomaalidu degto, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo dadweyne tiro badan oo ka soo jeeda deegaanka ugaaska cusub caleema saartay. Gudoomiyaha degmada Xarshin, xubno ka mid a cuqaasha iyo odayaasha deegaanka uu ka soo jeedo ugaasku oo ugu horreyn xafladdaasi ka hadlay ayaa madasha caleemasaarka ku soo dhoweeyey marsharafta ka soo qayb gashay, waxaanay Alle uga baryeen ugaaska cusub inuu ku asturo mansabka dhaqan ee lagu caanashubay. Madax dhaqameedyada ka soo qayb galay munaasabadaasi uu ka mid yahay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ayaa khudbadaha halkaasi ay ka soo jeediyeen waxa ay dhammaantood ugu duceeyeen inuu Alle xilka u fududeeyo isinka calacaleema saaray, iyaguna ay la shaqayn doonaan, waxaanay u soo jeediyeen inuu ku shaqeeyo cadaalad iyo hufnaan dhaqan. Isimada ayaa sidoo kale ka warramay kaalinta uu hoggaanka dhaqanku ku leeyahay nabadgelyada, midnimada iyo horumarinta bulshada iyo doorka bulshada Soomaalida ugu jiro.
Inaan anigoo magacayga, magaca maamulka degmada Xarshin ama kaabaneyga degmada Xarshin, shacabweynaha degmada Xarshin qaybihiisa kala duwan, odayaasha, inaan u mahadnaqo marti sharafta ka timid daafaha deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalidu deegaanaday degaan. Aan idhaahdo waad ku mahadsan tihiin booqashada aad noogu timaadeen iyo calamasaarka aad noogu timaadeen xafladda calamasaarka ugaaska iyaga, Ugaas Maxamed Cabdi Cumar, oo aan leenahay Ilaahay ha ka yeelo kii dalka iyo deegaankaba anfaca.
Marka hore waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waan soo dhaweynaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa marti sharafta deegaan kastoo ay ka timidba, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay ugaasiin iyo hadday tahay odayaal iyo hadday tahay marti sharafeedka kaba, dhammaantiinba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Barwaaqada inta duco uma baahna, abaarna habaar uma baahna. Hadda dee halkaa u aragtaado ugaaska dee xafladda loo qabtay ammaanba uma baahna. Wataa ismuujiso dee waa la wada arkaa, ayadaa ismuujisay kalsooni lagu qabo.
Dhaqan oo farxadeed oo xaqiiqdii aynu ku calaama saarayno mid ka mida hoggaanka dhaqanka guud ahaanba mandaqadan Geeska Afrika, gaar ahaanna labada dal ee walaalaha ah ee jaarka ah ee aynu ka soo wada jeedno, Abiye.
Maxamed Ugaas Cumar Cali. Marka labaad waxaa mahadle
Yuhuudda cadaaladda waxaa lagu tahay Ugaas, waa inaad ku ilaalisaa, waa inaad ku ixtiraamtaa, midba midku kaaga fogya waa inaad sandarada ku ilaalisaa. Midna waa la kaftame qoladana Habar Wada markaa faanaysan hareeraha la eegaado, meesha in Habar Wada joogto maahe, dee waddada la isugu timiye waxaad samaysaa markaa faanaysaa hareeraha eega. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay ummadda islaamka inaga dhigay, Ilaahay inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed, Ilaaha inaga dhigay ummadda islaamkaabaa mahadleh. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa fara badan yihiin, waxse inagaga filan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Runtii sharaf weyn bay ii tahay, karaamo weynna way ii tahay, xishmad weynna way ii tahay inaan maanta halkan ka soo qayb galo anoo ka soo kici timay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland si aan halkan ugu caleema saaro ugaaska beesha Yaasif, Ugaas Maxamed Cumar Cabdi. Marka ugu horraysa waxaan ku bilaabayaa hadalkayga waa duco. Dembigeenna laa dhaafo, dembigii waalidiinteenna laa dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Raxmaad khayr qabo Ilaahay saxaqa waa inoo shubo, ugaaskii waa arkaynaayo, Allah inoo sii siiyaan ducada suqaanteeda Allah inaga duwo. Waxaana lagu soo kacay oo ay iga filaysaan, anigoo ay farxad weyn ii tahay, sharaf weyna ay ii tahay. Waxaa marka hore xusid mudan
Beeshan Yaasifa halkan degan ee maanta madashada iyo ardaandhiga leh, waxaa ka marakacaya inay duruufi jirtay ugaaska keentay oo loo soo xulay. Allaha ku guuleeyey Ugaas Maxamed xilkaa maanta ha u garateen. Anna haddaan ahay suldaankii guuda Habar Awal, waan qaatay, waxaana ku saxeexay 10-ka faroodba waan ku saxeexay.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay suldaanku.
Tan iyo xalay soo guuraynayay, aan soo guuraynayay sidii aan Ummadda ugala soo qaybgeli lahaa munaasabadda tan.
Kusoo dhaweynayna Maxamed Axmed Sheekh. Beelaheenna ka mida.
Waxaan usoo guuraynayay een xalay oo dhan usoo socday inaan muujiyo inaan aqbalo ugaaskaa maanta beesha Yaasif oo aan halkaa markaa taladaydiina keeno. Taladaydu waa laba qodob.
Munaasabadaasi waxaa si rasmi ah loogu caanaashubay Ugaas Maxamed Cumar Cabdi oo noqon doona ugaaska beelaha Yaasif Isaaq, kaasi oo kelmado kooban oo halkaasi ka soo jeediyey dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay munaasabadda lagu caleema saaray uga mahad celiyey, sheegayna inuu ka shaqayn doono midnimada iyo horumarka deegaanka uu ka soo jeedo iyo guud ahaanba mujtamaca Soomaalida. Salabaa Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.